Waxaan u malaynayaa in marar badan aad isweydiisay su-aashan oo kale, taasoo ah weliba ku baran karaa video editingka, misena weliba ma ku baran karaa xirfad mobilkayga Androidka, misena weliba xitaa iPhonekayga? Haddaba maxay noqon kartaa jawaabta? Inta badan dadka waxay isku qanciyaan, misena weliba waxay ay aaminsan yihiin in qofka haysta mobilka smartphoneka ah in uusan samaysan karin waxba, misena uusan baran karinba waxyaabo sida xirfadaha oo kale. Balse su-aashaasi waxaa ii cad inaysan shaki ku jirin. Okay, haddaba aan usoo laabano su-aasheenii ahayd: ma ku baran karaa video editingka, misena ma ku baran karaa xirfad anigoo isticmaalaya mobilkayga smartphoneka? Haddaba maxay noqon kartaa jawaabta? Jawaabtu waxa ay noqon kartaa haa. Mar labaadna waxaan ku leeyahay haa, iyo weliba xitaa mar saddexaad oo aan ku leeyahay haa. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa saddex application oo aad ku baran karto video editingka, weliba si free ah, weliba keliya adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Waxaadna keliya hataa aad kala soo degi kartaa si free ah Play Storeka amaba weliba xitaa App Storekaaga. Haddaba fadlan, haddii aad igu cusub tahay, ha ilaawin inaad igu soo birto. Haddii aad hore inala joogtin, ha ilaawin inaad muuqaalka like garayso, share garayso, aadna gaarsiisa walaalaha qiimaha badan oo jecel barashada video editingka iyo weliba xitaa dhammaan multimedia. Okay, haddaba aan u imaano muhiimadana oo ah saddexda app ee aad ku edit garaysan karto muuqaaladaada, aadna ku baran karto weliba si free ah muddo kooban. Appka ugu horeeya oo aan dhihi karo waa app keliya xitaa ku noqon karto professional, misena haddii aad dadaalkeeda aad bixiso keliya 10 cisho, haddii aad diiradda aad saarto, aad ku noqon karto mid heer sare ah, waxaa lagu magacaabaa KineMaster. Appkani waxa uu awood u leeyahay in qof walba oo jecel barashada video editingka uu ku edit garaysan karo, misena weliba xitaa uu baran karo, adigoo weliba xitaa si free ah aad ugula soo degi karto Play Storeka ama weliba xitaa App Storeka, ama haddii aad keliya aad ka doontona aad kala soo degi karto Googleka ama Chromaha. Appkaasina waa app aad iyo aad u fudud uu qof walba uu la qabsan karo, ha ahaado intermedium iyo weliba xitaa advanced. Waxaadna ku baran kartaa keliya 10 cisho ama weliba xitaa 20 cisho haddii aad saarto diiradda, misena aad xooggeeda aad saarto. Appka labaad oo aan isleeyahay waa appka ugu fiican uguna qurxoon aad ku baran karto video editingka waxaa lagu magacaabaa CapCut. Appkani inta badan waan wada naqaanaa, inta jecel video editingka ama weliba xitaa inta haysata mobile waa ay isticmaalaan. Appkani waxaa xitaa uu tartan kula jiraa appabka waaweyn sida Premiere Proga iyo weliba xitaa Sony Vegaska iyo appab kale oo kala duwan. Waxa uuna leeyahay waxyaabo kuwaasi aanan lahayn. Appka saddexaad waxaa lagu magacaabaa VN Editor. Appkani waxa uu diiradda saaraa, misena waxaa inta badan looga adeegsadaa color gradeka, kaasoo weliba xitaa kuu qurxinaya muuqaaladaada colorkooda, misena weliba xitaa midabkooda. Waana app aad iyo aad intaasi ugu horumarsan colorka, balse waxaad u adeegsan kartaa editka iyo weliba xitaa waxyaabaha kale aad ugu baahan tahay videogaaga. Haddaba haddii aad halkaan inala soo gaartay, ha ilaabin inaad muuqaalka like garayso, share garayso. Haddii aad horan inala joogina, ilaabin inaad subscribe-ta aadan ila dhaafin. Jazakallah.